Faysal Ismaaciil oo 11 maalmood ku xidhnayd magaalada Hargeysa, islamarkaasina maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ay xorriyaddeedii u soo celisay. Hibo ayaa sida laga wada warqabay sheegtay in ciidamada booliska dowladda hoose ee Hargeysa ay lacaga weydiiyeen si ay ugu keenaan qalab ay u baahnaayeen dadkii ku ganacsanayey suuqa Waaheen ee ku barakacay dooxa magaalada Hargeysa. Intaa ka bacdi jeelka ayaa loo taxaabay, laakiin maanta ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xorriyaddeedii u soo celisay. Axmed ayaan wax ka weydiin doonaa. Waxaad tihiin waalidkii Hibo, bal bulshada waxaad u faahfaahisaa sida ay xorriyaddeedii ku heshay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Saab TV na waan uga mahad celinayaa. Maanta ay tahay bishu 23, waxaa xorriyaddeedii loo soo celiyey walaashay Hibo Faysal Ismaaciil Bulaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Muddo 11 cishaa bay xidhnayd, maxkamadda ayaa soo deysay oo xorriyaddeedii usii deysay maanta. Waa uga mahadnaqaynaa maxkamadda. Waxa kale oo aan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo isaguna hawsha ugu weyn qaatay oo sii deynteeda ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa odayaashii kale ee hawsha igula jiray, ee wasiire lahaa, ee xildhibaana lahaa, ee iyaguna hawshaa igala qayb qaatayna sidii loo sii deyn lahaa Hibo. Aad baan uga mahadnaqayaa. Intiinii ka xumaatay iyo xadhiggaa iyo dad cid walbana waan uga mahadnaqayaa.
Dadku waxay isweydiinayaan Hibayay u xidhnayd muddada intaa leeg?
Annagu ma garanayno ciday u xidhnayd, oo dee ma odhan karno ciddaasay u xidhnayd, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee maanta xorriyaddeedii waa loo soo daayey. Ciday aan odhan karayno ciddaasay u xidhnaydna ma jirto.
Muddadii ay xidhnayd dad badan oo baraha bulshada isticmaala qaar ka mid a waxa lagu eedeynayay in inantan oo dhalilo kala duwan u jeedisay ciidamada booliska, gaar ahaana ciidamada dowladda hoose, in ay dhanka Soomaaliya laga soo adeegsay. Dadka qaar baa sheegayey in idinku ka faamili ahaan arrimahaas aad u aragtaan.
Wallaahi horta waa runo, dee adigu baxan barahan bulshada la yidhaahdaa waa iska fara badan yahay. Inantan yare waa inan Hargeysa ku dhalatay, waa muwaadanad reer Somalilaana. Cid ka dambeysay oo Muqdisho ah oo Soomaali weyn ahayna ma jirin. Xisbiga Wadanina kama dambeynin, oo qaar baa xataa yidhaha Wadani ayaa ka dambeeyey. Aragtideedunbay hadashay uun. Marka cid alle cid ka dambeysay waxaa la shubaya ee baraha bulshada laysla daba marayo waxba kama jiraan, waa hadal malaawaala oo kutirkuteena.
Marka maanta maxkamaddu maxay idiin sheegtay mudday xidhnayd? Maxay meena dembiyadii ku weyday, mise dadkii soo dacaweeyey baa la noqday bay yidhahdeen?
Adigu naytay dee maxkamaddu rumaan bay markii hore ahayd. Markaa adigu maxkamadduna dee iyadoo dembigii markaa waxba markii dee lagu waayay, maxkamaddu way iska sii daysay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.